Talxiir, kala fogeyn iyo dil aanan wax macnaa ku fadhinin oo haddaba ka socda Kismaayo oo wada dareemayno oo habeen iyo maalin la laynayo dadkii baramageydada ahaa. Dhibaatooyinkaas markay shacabka reer Gedo arkeen yaa waxay go'aansadeen inay balse ay lafahooda u badbaadiyaan, ay ayaga bal kalsoonidooda dib ula soo laabtaan, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana ay tusaan dhibka meesha ka jiro. Go'aankii asaga ah ma uusan ahayn go'aan ay annaga dowladda Soomaaliya nagu qasabtay ama naga dalabtay ama muxuu ahaaye dhanka ka yimid, waa rabitaan ka yimid shacabka gobolka Gedo markay arkeen duruufaha kala gedisan iyo dhibka lagu hayo. Waxaa dhacda marka 24-ka saac oo noo muuqato in lagu riixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ka jira gobolka Gedo inuu asaga si gaar ah u ilaashanayo. Annaga madaxweynaha shaqo nooma dirin, rabitaankanaga iyo go'aankanaga iyo dhibkii markaan dareennay yaan go'aankaas qaadanay inaan muxuu ahaaye la soo laabanno muxuu ahaaye mas'uuliyaddanada iyo gobol ahaantanada si aan ayahanaga uga tashano. Taas ayada weeye midda lagu kaliftay inaan anagu aan dib ula soo laabanno. Waxa aan kula midoobi karna Jubbalandna waxaa weeyo rabitaan ka imaada shacabka reer Jubbaland, wada hadal, dib heshiisiin, dastuur la wada qorto, calan la wada samaysto, xaduud la wada dhisto, taas oo ka imaada shacabka reer Jubbaland. Wax shaksi rabitaankii aana way dhammaan. Waxaan maqlaynay muxuu ahaaye Gedaha la geeyo oo badan 9 sano Gedo xukumay, maalin gelinkeedna ma imaan. Halka maalin oo uu yimidna waa markuu Doolow tegey. Waxaa weeye dhib iyo dhibaato iyo kala qaybin iyo muxuu ahaaye mushkilad yuu ka fuliyey. 9-kii sano oo uu xukumayay imaanshihii uu imaan waayo, waxa maanta ku qasbahayay inuu intaas oo filsafad ama dhibaato uu sameeyo waa dareemi karnaa. Isku tashiga iyo dadka dhibkoodii dareemay waayo inuu hadda tafaruqii iyo kala qaybintii dib ula soo laabto waayo, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno, annaga waxaan sugaynaa dib heshiisiin muxuu ahaaye ay leeyihiin dadka reer Jubbaland. Gogashii mar hore aan dhignay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa dadka rabitaankooda inay u fasaxdo ee shaksi rabitaankii aysan fiirin, ee bulshada reer Jubbaland oo 3-da milyan iyo barka oo danaha shisheeye ka shaqaynayana. Waxaa weeye hadda waad nala aragteen wixii nahayay, waan isla wada aragnay. Waxaan codsanaynaa laga bilaabo saacaddan waan isku tashanaynaa, aayaha annagaan ka fikiraynaa. Waxaan codsanaynaa ka dowlad ahaan waxa idinka quseeyo inaad amniga sugtaan oo keli aan idinka helno. Annaga shalayna adiga namaad abaabulin, maantana abaabulin kama rabno, laakiin waxaan rabnaa aayaha annaga ka tashanno. Waxaan codsanaynaa marka inaad noo daysaan inaan go'aanka annaga ka tashanno. Dadka reer Jubbalandna dhammaan aan ugu baaqno inay imaadaan xarunta gobolka Gedo oo ah caasimadii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta xurta ah, maadaama caasimadii rasmiga ahayd lagula heshiiyey sheer lagula jiro cadowga Shabaab. Ninka hadda maanta qarnimada maanta Soomaaliya hortaagan uu sheer kula jiro, ayada tana xor ah, tan kalena taasaan ka xorayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa doorashada in halkaa lagu qabto, wax mushkiladoo ka taagan male, waa xur, ciidamada amnigaa joogo. Ciidan kasta oo amniga sugaya doorashadana waan soo dhawaynaynaa, cid kasta oo doorashada iyo dowladnimada ka qayb qaadanaysana waan soo dhawaynaynaa, laakiin cid kasta oo hor istaagta ma aqbali doono. Qofna lagalama korkortamayo gobolka Gedo, qofna wakiil loogama ahayn shirka Dhuusamareeb, kuwii horey oo ka horreeyo dhacayna cidna wakiil loogama ahayn. Waxaan codsanaynaa basiirka gobolka Gedo in dadkooda loo daayo, culammada loo daayo, odayaasha loo daayo, haweenka loo daayo, siyaasiyiinta ka soo jeeda loo daayo, ee aan faragelinta laga daayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Bismillah. Waxaan rabaa aniga hadal badan ma gelahayo, dhammaan waxaan salaamaya bulshada meeshaan isugu timid. Waxaan rabaa wax yar baan rabaa anigu inaan ka hadlo. Waxaan rabaa saddex qaybood inaan ka hadlo. Mar waxaan la hadlayaa reer Gedo iyo Jubbaland, ummadda degan oo Soomaaliyeed baan la hadlayaa oo baaq u dirayaa. Marna Axmed Madow baan la hadlayaa, marna Farmaajaan la hadlayaa. Kow, waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland ama gobolka Gedo, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor baan Axmed Madoobe annaga yaan isgalnay. Waxaan ku reer Jubbaland baan ahay, waxaan ku heshiin weynay nidaamkii iyo wax wada qaybsigii baan ku heshiin weynay. Ayadoo dagaalku uu taagan yahay bay Farmaajo yuu yimid, asaga nama dirin, waxbaan maxaa weye la dirira nama dhihin. Waxaan ogaanay Axmed inuusan wax dana u hayn bulshada degan Jubbaland ama gobolka Gedo. Waa ka go'nay gobolkii Jubbaland, waa kala go'nay, laba qaybood baan u kala go'nay, cid nagu qasbaysay ma aysan jirin. Ayadoo Axmed aan kala baxnay oo guddoomiyaha degmada Kismaayo uu noqday, annaguna Garbaharey aan joogno, dowladda federaalka ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkii layihahda Khayrbeeli ahaa Khayre ay lahaayeen Yaa 2 sano maandayda nagu siiyey Axmed, ayagaa nagu nooleeyey. Waxaan karta Axmed ma jirto. Uhuru iyo dowladda Kenya waxaan kula dagaalanay Axmed bay taageeraysa. Cid kastoo Axmed taageertana waan la dagaalamaynaa, waa diidannahay. Farmaajo hadduu soo raacaanna suusan Geda yuusan imaanayn, shaqo kuma lihi. Taas waxaan leeyahay dadka reer gobolka Gadaan u diyaar garooba inaad Axmed iyo cidda taageersan maca Farmaajo hadduu noqdo inaad la dagaalantaan u diyaar garooba. Annaga Axmed nooma imaanayo. Qodobkaas waxaan leeyahay dadka reer Gedo. Waxaan leeyahay Axmed waa is ogna, intaad Gada timaadda madaxweynead marna ma dhihi doonto haddii Ilaahay idmo. Dadka degan gobolka Gedo iyo reer Jubbalandna way u diyaarsan yihiin. Haddaad Farmaajo iyo suugag xitaa aad la timaado, bismillaahi raxmaan raxiim, midaan kama dhahaysa. Haddaba waa kuu sheegnay, jihaad baan u diyaarsannahay, ha ku soo lugoyn adiga iyo cid kula socoto toona. Taasna Axmed baan leeyahay. Waxaa kuu soo haray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annaga Axmed Madoobe iyo waxaa weeye Jubbaland madaxweynahoodii baa tahay, maamul goboleedyada kula simannahay, wax ka gaar oo annaga aan nahay ma jirto. Axmed annagaa diidnay, shalay baad nagu hubaysay ood 2 sano nagu siisay. Axmed annaga nooma keeni kartid. Axmed haddaad noo keento, waxaa weye annaga waa ku taageersanayna, waxaa kugu qabiilka kumaana taageerayna, waxqabadka iyo maarata nidaamka dowladeed baa kugu taageerayna. Haddii Axmed iyo nidaamkiisa aad la timaado, adna waa ku diidaynaa maahee, waxaa weeye kabaan kuu gelinaynaa haddii Ilahay nafta baaqi nooga dhigo. Waxaan u sheegaya dowladda federaalka iyo beesha caalamka, hadday Jubbaland nabad ka rabto, dib u heshiisiin ha noo samayso, Xamar ha isugu kaana geyso. Waxaan ciloobay, hal baan ciloobay. Annaga waxaa noo diyaarsan gogoshii doorashada, waa u diyaarsannahay, waa u diyaargarownay, amnigeedaan qaadaynaa, mas-uuliyaddeedaan qaadaynaa, waan u diyaargarownay. Cid kastoo doorashada wadana waxaa weye waa soo dhaweynayna. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamahayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka degmada, wasiirka, ururada haweenka. Salaan kadib, maanta meeshaan waxaa isugu kaana keenay waxaa weeye, annagu madaxweyne dowlad goboleed ma aanan lahayn waayahan. Axmed Madoobe haddaa u dambaysay dadka uu laayay waxay yaalaan isbitaallada. 22 qof uu hoobiyo uu isku soo riday baa 15na dhimatay, toddobana maxaan ku rahdaa isbitaalka lagu dabiibayaa Xamar. Qof kastaba wuu og. Waxaan leenahay Axmed Madoobe inuuna idinla meeraysanin, waa ila meeraysa wixiisa. Dowladdu rabaa inuu waqtiga ka dhameeyo, ayaduna ma istaagayso oo diiday oo la og yahay oo maalin walba ayagoo hadlahayo oo taagan oo dadkeedi inta dowlad goboleed ah, afarta dowlad goboleed madaxweyne kusoo duulay wadankii uu dowlad goboleedka uu ku haystay saddexda gobol, inta kusoo duulay hoobiye inta la dhacay dadkiisi laayay laguma arko. Waxaan u sheegaynaa, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada kale oo kolba Axmed Madoobe meel la fadhiisanayo, kolba shir la qaadanayo, annagaa diidnay. Anoo ku hadlahayo afka ururka haweenka degmada Garbahaarey ama gobolkaba, anoo ku hadlahayo, ma rabna Axmed Madoobe. Berri baanan rabin, maantaanan rabin, waxba noomuu aha. Laakiin waxaan soo dhawaynaynaa doorashadii ay sheegtay dowladdu, waan soo dhawaynaynaa si nabadgelyo leh. Waa u gogolnay guryihi aan u gogolnay baa goglo, kuwo kale aan gogolaynaa. Amnina waan haysanaa. Hadday hadda ku kale kusoo daraysa amniganagii fiicnaa iyo ciidankanagii, annaga maxaan ku rahdaa iti waxa noo imaan kara male, annagu amni buuxaan haysanaa. Hadday ciidamo kusoo daraysana waan soo dhawaynaynaa. Waxaan laakiin u sheegaya Axmed Madoobe, dadku waa aqaana wuxuu ola meeraysanayo, kolba meel ugu istaagayo. Ina Farmaajo wuxuu maxaan ku dhahay Axmed Madoobe kolba meel oola istaagaya gada ina Farmaajona ma qasbi karo. Axmed Madoobena way kol hore meel iska saartay, waxa kolba nagu soo noolaynayo kolley wax uu oga barto 8dii sano uu maxaan ku dhahdaa uu ku haystay buu ka hari la'ay. Annaga maxkamad baan la sugaynaa hadduuna intaas dhimaneen ama aanan dhimanin. Axmed Madoobe maxkamad waan soo taagaynaa. Dadkii uu naga laayey oo ama uu Kismaayo ku laayey ama Balaxaawa uu ku laayey, weli ma dhicin, caalamka kama dhicin nin madaxweyne oo waddanka uu sheeganayo hoobiye kusoo garaacay. Xagee ka dhacay? Idinkaan idin weydiinaya dowlad goboleedyada kolba meel la fadhiisanayo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi gadaha la isiiyo. Gado ma gabar oo asagu dhalay oo ama soo dooray bay ahayd? Lama siinahayo gado, meel gorgorta laga geli kara ma ahan, waa gobollo xor ah. Waan diidnay, mana yeelayno, mana yeeli doono. Yaan lagu mashquulin. Wixii shaqo oo kale oo la qabsanaya ha la qabsado, doorashada ha la soo dedejiyaan leenaha, waana soo dhawaynaynaa. Axmed Madoobena asagu wuu is og yahay dadka uu mashquulinayo ma ahan carruur, ma ahan, dadku dad waaweyn weeye. Madaxweynaha maxaan ku rahdaa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda way og yihiin. Ma aqaana cid ku qasbayso, dad baa gadaal u taagan baan u malinaya, waa lagu qasbaya. Axmed Madoobe Ha idin warwareejiyey wax la yidhi waa garan la'aan annaga. Waxa Axmed Madoobe aan waxba ahayn oo madaxweyne ahayn oo madaxweyne goboleed aan ahayn oo la ogyaho Kismaayo oo dadka ku laaya bas ah meel uu jooga la arko, annagoo toddoba degmo oo xor ah haysano oo mar hore iyo mar dambe waa diidnale, waxa annaga warkanaga loo qaban lahayo Axmed Madoobe loo baryahay annaga ma garan karno. Xoolaha la tolo, annaga Axmed Madoobe la kuma toli karo, mana yeelayno, waan diidnay. Aan lagu mashquulina wixii kale oo dan oo la leeyahay ama maxaan ku rahdaa Soomaali ay wax ku noqonayso, waan soo dhawaynaynaa, hala qabsadaan leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Gudoomiye. Waa shir jiraayide waa. Waxaa ugama baahnay bateriga nooga baxaysa. Barnaamijkii uu dhammaayay. Ka bixi keliya tankii noo geey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlahayo afka gabdhaha gobolka Gedo iyo bulshaweynta gobolka Gedo afkeeda ku hadlahayo, toddoba degmo hadday tahay, toddoba degmo mehe, weliba sagaal degmaan markii Yurkud iyo Ceel Barde iyo inta Geda ka kooban tahay lasoo qaado, sagaal degmaan. Sagaalkaas degmo afkoodii anoo ku hadlahayo oo afkii gobolka ku hadlahayo, waxaan taageeraynaa wixii Soomaali dan. Waxaan taageeraynaa Dhuusamareeb, dadka nabadda raadinayaan taageeraynaa, sama jeclaha. Waxaan diidanaha ila meerayso iyo kolba geed fariisiga hoobiyaha Dhuusamareeb ka dhacaya. Axmed Madoobe ridahay, saasaan leeyahay. Axmed Madoobe ridahay, kii Buulaxa waa isagaa riday, asagaa ku laynhaya dadka muxuu ahay Kismaayo. Haldoorkii beeshaan u dhashay asagaa eber ka dhigay oo laayay. Haddii Gadana hamba tira laleeyahay, nina nagu qasbi mahayo. Gada waa tashatay, ciidan iyo calaf iyo cududba way isku deeqaa. Garwadeen baan leenahay, boqoraan leenahay, waxgarad baan leenahay, odayaal baan leenahay, dhalinyaro firfircoon baan leenahay, ciidamo amni baan leenahay, maamullo isku xiran baan leenahay. Ma uu lama toli karo geelaa la tolo, annagana laguma toli karo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan leenahay, Gada dalna kaama jiro, dalna kaama jiro. Dadkiisi waad laysa, waad cunta, waa kuwaad habeen dhaweyd hoobiyaha ku garaacaysa oo dhaawiciisa Xamar daadsan yahay, maydkiisana Buulaxa wala kala deldeli waayo. War waxaan ku leenahay ka sabirtaas, kuma ogolin Farmaajo iyo shanta maamul goboleed iyo ninka beesha caalamka oo ku hayo ha la keeno, ninkii caroodaba ha la soo qabto, laguma kaa toli karo. Waan diidnay, ma yeelayno, laakiin waxaan gogol u dhigaynaa shanta maamul goboleed. Haddii dib u heshiisiin Gadaal lagu qabanhayo, waa soo dhawaynaynaa, waa taageersanna, gogashina way noo fidsan tahay. Waxaan idin leenahay, Soomaali hal nin ayaan loo afduubin, gobolka Gadayaan hal nina loo afduubin. Kismaayo ruuxeeda Axmed Madoobe dhibbana ku ah oo dadkeedii eber uu ka dhiga oo haldoorkii iyo nimankii shirkadaha lahaa iyo kuwii muxuu ahaaytay maareeyayaasha ahaa uu ku laynhayaa. Adinkana ha idin hambatiro, beesha caalamkana ka yeeli mayno, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiire iyo xildhibaanana ka yeeli mayno. Tala kale ha naloo keeno. Axmed meesha looma afduubi karo ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed. Soomaali weyn way kacday, way aqliday, way kuftay, way dhacday, way kabsatay. Haddaad rabtaan inaad burburisaan, hadday guusha adinkay gacantiina ku jirtaa. Maamul goboleedyada kale oo wanaagsan oo sama jeclaha ka tashada. Axmed Madoobe gadan kuma toli kartaan Axmed Madoobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، shirka jaraa'id oo galabta ay maamulka degmada iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo, degmada Garbahaarey ay qabteen oo haddana la sheegay, wuxuu daaran yahay dhowr qodob. Marka koowaad, waxaan guul u rajaynaynaa soona dhaweynaynaa wadahadalka madaxda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamul goboleedyada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay guul ku dhammaato iyo safgarad ummadda Soomaaliyeed.
Waa ay ka dhur sugaysaa inay natiijo fiican ay ka maqasho shirka asaga. Waxaan soo ognahay Axmed Madoobe inuusan dadka la xeer ahayn oo inta kale ku jirin oo bannaanka uu ka taagan yahay, oo qadiyadiisuna qadiyadda Soomaalidu ka hadlaysa ma aha. Waxa isagu raadinayo iyo waxa ummadda Soomaaliyeed raadinayso ama madaxdu raadinayso ama goboleedyada kale raadinayaan shaqayskuma laha, waan ognahay taas. Hadday saa tahay, waa marka koowaade gobolka Gedo nabad baa ka jirta, xasilooni baa ka jirta. Waxay soo dhoweeyeen, diyaarna u yihiin inay qabtaan doorashadii baarlamaaniga ahayd ee dowladda federaalka ah. In alla intii rabto oo musharaxiina ama siyaasiyiin kale ah ama oday dhaqameed ah ayay diyaar u yihiin inay martigeliyaan. Taas waa hal qodob. Qodobka kalena, hal sano ka hor Garbaharey waxay u diyaar garowday inay martigeliso reer Jubbaland oo dhan, shir nabadeed, gobol nabadeed ay ku martigeliso, dib u heshiisiin ay ku martigeliso, midnimo iyo isfahan ay ku martigeliso reer Jubbaland. Laakiin waxaa mar kasta qasayay oo ka soo horjeeday nabadda oo isfahamka ka soo horjeeday oo heshiiska ka soo horjeeday, iyo hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer qaranka Soomaaliyeed oo dhan, Axmed Madoobe intaasba waa uga soo horjeeda nabad iyo wanaag iyo nidaam. Hadday saas tahay, reegada beri bay ka yihiin Axmed Madoobe, ma matalo, shaqo uma dirsan, una dirsan mayaan. Dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo nabadda jecel, gogoshiinnii waxay taallaa magaaladan Garbaharey, gobolka tii xildhibaanaduna waa taallaa. Dhammaantiin waa laydin soo dhaweynayaa. Dowladdana waxaan rajaynaynaa inay ummadda masiirkooda ku ixtiraamto. Hadda ka hor baa looga eed sheegtay inay Axmed Madoobe dowladdu uga helisay shacabka Gedo oo garaado ku siisay oo xil ugu dhiibtay. Shacabka Gedo iyo reer Jubbaland dhabarjebin bay taa u arkeen. Si kastaba ha ahaatee, waxba ka soo bixi waaye, wanaag ku keeni waaye, dib heshiisiin ku keeni waaye, isafgarad uu dadka uu leeyahay waa u taliyaa uu dhex dhigo ku keeni waaye. Maantana waxay ka sugayaan ma jirto. Marka aad iyo aad baanu maaragtay arrintaas u soo dhaweyneynaa ah inay dadkan ayahooda ka tashadaan, ama heerka doorashada ha noqoto ama heerka kaleeto oo dib heshiisiinta reer Jubbaland ha noqoto. Labadii goboloodba waa fidsan yihiin, haba kala horeeyeene labadiiba waa diyaar. Aniga oo siyaasiyiinta ka mid aha jooga, dadka wax ka soo dhaweynaya, layguna soo dhaweeyay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo salaadiinta